وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 36aad ee kitaabkeennii siirada, Khulaasatu Nuurulyaqiin. Ee darsigeennan 36aad intaanaan gelin asanatu aluulaa min alhijra, waxaan rabaa wax yar oo muqadamada ad adayg yar baa ku jira meelaha qaar inaan samayno. Yacnii aayad ousan aniga ii dhammaystirin, adinka weydiin dhammaystirayay aayadaha. Aayadda ugu horreyda Suuratulkahfi waxaan ku soo marnay, aniga wuxuu igu joojinayey walam yajcal lahu ciwajan qayiman. Inta ka dambaysa ma uusan iigu daraynin. Walam yajcal lahu ciwajan qayiman buu Ilaahay leeyahy. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan qayiman. Walam yajcal lahu aan u yeelin ciwajan qallooc kitaabkii, qayiman xaaluu yahay kitaabka Ilaahay mid toosan. Kitaabka maxaan Ilaahay muxuu u soo dejiyey? Liyundira ba'san shadiidan ayuu Ilaahay u soo dejiyey, inuu Ilaahay u digo dhib. Ba'san inuu Ilaahay ka digo weeyaan, macnaha musiibo iyo ba'si kaasoo shadiidan daran oo min ladunhu agtiisa ka ahaatay, oo wayubashira almu'miniina, mu'miniintana Ilaahay u bishaareeyo, aladiina yacmaluuna asaalixaati anna lahum, inay leeyihiin ajran xasanan. Intaas buu idinkugu dara adinka, laakiin inta aniga iguma daro weeyaan, kay waa ka boodi. Amaa bacdu, intaan dambe ayadana meelo yar baa ku jiray muqadamada. Amaa bacdu meel asoob soomaanan marin. Wuxuu yidhi sheekha kitaabka qoray: fa haada huwa aljuz'u athaani min khulaasati nuuri alyaqiin fii siirati sayidi almursaliin. Intaas dhib ma lahan, waa juskii labaad ee kitaabkii Khulaasa Nuurulyaqiin oo siirada nabiga ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Juskan buu sheikhu ka hadlo, wuxuu yidhi: ratabtuhu, juskan waan tartiibiyey, fii suwaycaatin, saacado yarowyaal dhexdood, saacadahaasoo ikhtalastuhaa aan ka soo dafay. Ikhtilaas maxaa la yidhahdaa? Waxaad soo gurubstoo dafto. Min fursati alfaraaqi, firaaqada fursaddeedaan ka soo dafa buu. Saacado yaroo waqtiga aan firaaqada leeyahay aan ka aruursan jiray baan ku qoro yidhi kitaabkan, ee muddo dheer aad uguma bixinba, ilaa waa kitaab yare moogta. Mutajashimantaas yacni hadda mutaxazim baan shala ku macnaynay, bimacnaa mutakallif ayaa mutaxamilan, mutakalifanna waa lagu macneeya lafdiga. Markaad fiirido kelimada carabiga ah qaamuusyada iyo ay mutakallifan wa mutaxamilan ayaad ku arkaysaa weeyaan. Mutajashiman xaalanaa mid isku kallifaya oo isku mashaqaynaya oo xambaarsanaya almashaqata dhib. Ilaa kitaabka marka la qorayo, la tartiibinayo, muxuu kaa rabaa? Inaad mashaqo dusha saarato, soo ma aha? Dhib badan baan kala kulmayaa buu yidhi. Sababta aan dhib ula kulmaana waxa weeye waa liqilati bidaacati, aniga badeecadaydoo yar. Bidaacada haddii la yidhaahdo maalka naftiisu waa lagu macnay karaa, li'anna qofku haddii xooluhu ku yar yihiin inuu wax sanifo oo wax qoro dhib uu kala kulmaa, soo maa? Daacada nafteeda aan ku macnaynna waa loo dhaafi karaa weeyaan, oo daacadaadu hadday liidatana wax walba culaysay kugu noqonayaan, xataa dersi ma akhri kartid, wax ma sanifi kartid, ilaa Ilaahay kuu fududayn lahaa tawfiiqdiisa lagu siin maayo moogta. Labada macno way noqon kartaa. Markaad saasaan macnaha sameeyey, kitaabkan baan tartiibiyey, mutajashiman, anigoo weliba xambaarsanaya mashaqo oo iskallifaya, mutajashiman xaalana mid isku kallifaya oo macnaha dhib xambaar, mutajashiman xaalaan ahay ay mutaxamilan, mid xambaarsanaya almashaqata, ama mutakallifan almashaqata waa dhihi kartaa. Waa liqilati bidaacati. Amalan xaal anaa mid hididiishanaya fii manfacati alqaasiriina amhaalii buu yidhi, dadka aniga ila mida oo gaabiya inay ku intifaacaan kitaabkan. Mutawakhiyan xaal aan ahay mid shinsanaya, ama mutawakhiyan ay qaasidan waa ku fasiri kartaa, xaal anaa mid u qasdaya fii daalika, ismu ishaaradan tartiibkaad u celinaysaa, fii daalika tartiibintan salaamata tacbiiri, oo markaan kitaabkan waxa weeyaan aan tartiibinayo tacbiirku inuu nabad galan anigu u qasdayaa buu yidhi. Haddaad wax khaldan aragto kas ugama jeedin weeye macnaheedu. Wa in tajid cayban fasuddi alkhalala Fajalla man lahu caybun wacala, yacni lafdi saasa baa ku jira mulxaaya marka la akrinayo. Wain tajid cayban fasudi alkhalala fajalla man laa cayba lahu wacala. Waxaa weyn Ilaaha wax ceeb asagoo aan lahayn. Bini aadamka ceeb lagama waayo. Marka haddaad ceeb ka hesho qofka bini aadamka, ceeb looma barbaaro weeyaan. Qofka dadka ceebahooda raadiyana, Ilaahay asna ceebtiisa bannaanku soo dhigaa baa layidhi. Bini aadamka ceebtooda waa la asturaa. Waman satara musliman satarahu Allah, nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Qof muslima ceebtiisa qofkii qariya, Ilaahay baa u ceeb qarinaya. Ceeb qarinta macnaheed dad baa si qalad u fasirtay. Haddaad wax naseexa aad diinta ka hadasho oo aad ummadda wax khaldan uga digto, ama qof khalad qoray aad tidhi ayaan lagu khaldabin wuxuu qoray, ama qof caqiido khaldan ummadda u akhrinaad tidhahdo war la iska ilaaliyo, waxaa lagu leeyahay ceebihii ummaddaad baarbaar, dadkii baad cayday, waad xamatay, waad cayday, ma fahamsana. Taasi waa naseexadii nabigu noo sheegay weye calayhi salaatu wasalaam, ee cay ma aha, cay maaha taasi. Waxaa laga hadlayaa qof wax uu kaa galabsada aan la arkin oo bini aadama inaad iska daba dhigato oo aad wax ka sheegto ood ceebtiisa maantao dhan raadinayso. Taas weeye midda nabigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya weeyaan. Xaal aan ahay buu yidhi mid u qasdaya fii daalika salaamata atacbiir iyo wa suhuulata alfahmi, muqtasiran xaalan ku gaabsanaya, haddana xaalaan mid ku gaabsanaya calaa siiratihi sala allahu calayhi wasalam iyo wamaa laaqaahu bacda hijratihi oo min suruufi aliidaa'i waalmakaayid min munaafiqi almadiina walyahuud wa mushriki qurayshin aladiina lam yaktafuu biikhraajihi min bilaadi bal qaataluuhu wa xaraduu calayhi gayrahum min mushriki alcarabi. Walxaal huwa nabigu saabirun ou yahay mid ku sabraya rajaa'a hidaayatihim. Muxuu u sabrayaa? Hanuunkooda rajo uu ka qabo. Iyo wamaa caamalahum. Tan maxay xaggee la socotaa marka? Waxaan ahay xaal aanan ku gaabsanayo Nabi Moxamed siiradiisa iyo wamaa laaqaahu, nabigu wuxuu la kulmay, iyo wamaa caamalahu, Nabi Moxamed wuxuu kula dhaqmay gaaladii bihi maaga bacda an xaqaqa allaahu rajaa'ahu bilfatxi, Ilaahay markuu u xaqiijiyey rajadiisa fadxi Ilaahay ugu xaqiijiyey oo min makaarim alakhlaaq. Meelahaasa ugu dardarneed, inta kale wax adag maaha. Darsigeennan 36aad wuxuu ka bilaabanayaa asanatu aluulaa min alhijra. Addarsu aluulaa buu idin dhihi doonaa, ilaa jus walba qayb qayb buu u yeelayaa. Ama raqam aluulaa waa sanadii koobaad ee hijrada nabiga wixii dhacay. Nabigu markuu Madiine tegey, sow nabigu 10 sano Madiine ma joogin? 13 sanana sow Maka ma joogin bacda risaalatihi? 10kii sanow Madiine joogay baa hal hal lagugu tiri doonaa. Sanatul uulaa maxaa dhacay? Raqamyaa lagu sii doonaa. Shaygaas baa dhacay, shaygaas baa dhacay, shaygaas baa dhacay. Waa mithaallo. Sanadkii labaadna maxaa dhacay? Kaas baa dhacay, kaas baa dhacay, kiis. Marka waa kitaab aad u fiican weeyaan, aad buu u khulaaseeyey. Binaa'u lmasjidi ashariifi, masjidkii nabiga dhismadiisa, sanadii koobaad buu dhici doonaa. Bad-u laadaani, aadaanka bilowgiisa. Aadaankan hadda salaadaha la aadimayo goorma u bilowday? Sanadii koobaad ee hijrada u bilowday. Aadaanu fajri Ramadaan, salaada subax ee Ramadaanka aadaankeeda labada saxaabi addimi jireen oo Bilaal iyo Cabdullahi ibnu Maktuum ah, Ummi Maktuum ah, sanadii labaad. Aadaanuljumca sanadii labaad. Waxyaabihii dhacay baa lagu sheegay. Waxaan rabaa sanadii labaad waxyaabihii dhacay wuu noo sheegi doonaa. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa bad-ul aadaan, aadaanu fajri Ramadaan, aadaanu ljumca. Fi sanati aluulaa min alhijrati, sanadii koobaad ee hijrada, bana rasuulu masjidahu, Nabi Muxamed wuxuu dhisay masjidkiisii ashariifa wanaagsanaa. Waqad camila, nabigu wuu camal falay fiihi masjidkaa binafsihi, naf ahaantiisu ku shaqeeya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, liyuraqiba, si uu u jeclaysiiyo almuslimiina fi lcamali, muslimiinta si uu camalka iyo shaqada u jeclaysiiyo. Ilaa nabigiioo shaqayna haddii la arko qof araya miyaa jira? Nabigii asagaa shaqadii u bilaabaya ummaddii. Waa meesha laga qaato wax walboo khayra ummadda markaad rabto inay wanaagsanaadaan waa loo hormaraa. Haddii aduu gadaal aad ismarido, wax khayrka soo aadaya male. Hadda haddii culummadoo dhan iyo qof kasta wax yaqaan iyo qof wax u bilaabayiin diinta ay imaan lahaayeen, qof walba caama wuxuu dhihi lahaa war ummaddii kalama harin, meesha maxaa ku dhigay? Laakiin marka uu arko culummadiiyo meelaha iska fadhida qaxwooyinka ah iyo meelaha kafeteeriyada ah oo wax dersi iyo meel khayraba ayagiiba aan ku leexanayn, wuxuu leeyahay adiga caamigu adna meesha iska fadhi halkaan oo ummadda iskugu timide.
Ilaa awalba asagu khayr ma lahayna moogti, laakiin dadku ku dayan lahay haddii iyagu ay macnaha gaabiyaan, asna wuu gaabinayaa qofku. Tusaale ahaan waa mithaal cilmi hadda usoo qaadanay. Sadaqada bixinteediyaa lamida, khayrka waxa weeye samayntiisiyaa lamida, mashaariicul khayr oo dhan baa lamida weeyaan. Wixii khayra si lagaaga daydo nabigii baa marka bilaabay si ummadda u jeclaysiiyo. Waxaa la yidhi masjidka rasuulku wuxuu ka dhisnaa geedtimirka, yacni dogobyaalkiisa iyo laamihiisa kore, korkiisa, saqafyadiisa, geedtimirka laamihiisa iyo waxyaabahaasa lagu dhisay. Dogobkana wuxuu u ahaa jiray khudbada markuu akhrinayo geedku ku istaago. Waa kii markii mimbarka loo sameeyey uu ooyey baa la yidhi. Mimbarka nabiga markii loo sameeyey uu iska ooyey qoragii oo ku istaagi jiray. Markaasuu nabigu inta soo dego sida carruur yar uu aamusiyey, laba u doorgeliyey. Ma waxaad raaddi ku towri adduunyada inaad lagugu intifaaco oo sidaadii aad ku laabato, mase inaad ka mid noqoto geedaha jannada mu'miniintu ay waxa weeye ku intifaaci doonaan? Jannadaan rabaahu nabiga ilaahay, ma adduun iyo janna siisiinayaa buuri, adduun iyo aakhiro miyaan isku beddel qaadanayaa buuri. Jannadii buu doortay. Waxaa la yidhi asxaabtu markay ka sheekaynayaan geedka, markay qisada ka hadlaysa, waa boy jireen baa la yidhi qaarkood. Maxaa yeelay waxay dhihi jireen dogobkii baa naga ogaan badnaaday aakhirada jacaylkeeda, geed timir baa naga ogaan badnaaday, geed timir baa aakhiro u oynaya oo aakhiro doortay, annagii caqliga nala siiyana aakhiro waa doora weyne weeyaan. Saas bay ahaan jireen. Marka nabiga mimbarka loo sameeyey saddex ayuu ahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisu. Midka ugu koreeyow nabigu tegi jiray, kaas dhexena waa kii markuu khudbada dhammeey iyo fadhiisan jiray, waa kaas mimbar baa nabiga loo sameeyey calaa xaasi. Waqtigii nabiga isku siba u dhisnaa. Waqtigii Sayid Abubakar baa xoogay la weyneeyey, dhismadiibuu ku celiyey. Waqtigii Sayidina Cumar sidiibuu ahaa. Waqtigii sayidunaa waxa weeyaan waxaan rabaa waqtiyada saas buu ahaa. Waqtiga calaxaasi Sayidina Cuthmaan baa dhismadii la bedelay. Awal intii hore u dhisnaay oo sidiisa u dhisnaa jiray, haba la waasiciye, laakiin dhismadii hore lagama bedelin. Sayid Cuthmaan waqtigiisii dhagax iyo wax wanaagsan baa laga dhiga weeyaan, aad baa loosii qurxiyey masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu meeshaa tegey, waxaa la yidhi gurigii Abu Ayuub al Ansaari hortiisa daabaddu ma fadhiisan. Dhulkii laba wiil baa laheed oo agoon ah, waa ka iibiye nabigu. Dhul weyn buu ahaa, wixii ku yiiloo dhan ba ha laga hagaajiye buu yidhi. Masjid baa laga dhis, agtiisa laba guri baa laga dhisa baa la yidhi. Laba zawjaa nabiga markaa u joogay calayhi salaatu wasalaam, Sawdatu iyo wa Caaishatu, labadaasaa joogeen. Inta kale Khadiijana horay u dhimatay, wax kaloo nabigu markaa u joogana ma lahan. Laba guriyaa loo dhisay, intaabay ahaayeen. Zawjo walba oo soo kororta guri baa loo dhisi jiray, guri baa markaas meesha ku oolaa jira weeyaan. Guryahana hadda waxa weeye guryahan adduunyada hadda la kibray ma aysan ahayn. Marka masjidka nabiga halkaasuu ka bilowday. Wa fiihaa sanadaa koobaad shurica alaadaanu, aadaanka soo hadda sooma aanaan marin. Sanadii labaad ee waxaan rabaa koobaad ee hijriga aadaanku markaasuu bilowday. Maxaa aadaanka loo jideeyey? Liyunabbiha, aadaanku inuu baraarujiyo, alqaafila, midka halmaansan salaada, oo wayudakira, oo salaada xusuusiyo, assaahi, midka halmaamay ayaa loo jideeyey daraaddeed weeyaan. Liyakuuna, si uu u ahaado, alijtimaacu caaman, ijtimaaca dadka caam inuu noqdaa la rabaa oo ummaddii oo dhan ba isku yimaadiin, saasaa loo jideeyey. Hoos buu idinkaga qorayaa, yacni istashaara rasuul. Soo ma aragtiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu la showray markii aadaanka la bilaabi rabay asxaabahu fii maa yafcalu. Aadaanka maxaan ku samaynaa buu yidhi. Id aana waxaa dhowaaday idaa waqtigii dhe waqtigii maxaan samaynaa aana ou dhowaado awaanu salaati, salaadda waqtigoodu markuu dhowaado maxaan samaynaa? Bal ka taliya. Aadaan markaa ma jire moogta. Qaar baa waxay dhaheen narfacu raayatan, calan baan meel weyn oo buura ka taagaynaa baa layidhi. Nin markii salaadda la gaaro nin walba calankaa arka salaadda ha soo xusuusta, markii salaadda laga baxana meeshaan ka fujinaynaa bay dheheen. Saasaan ku talin lahaa. Wa qaala aakharuuna, qaarna waxay dhaheen nushcilu naaran, dab baanu hurinaynaa, calaa murtaficin, meel sare, calaa murtaficil hidaabi miya, buuraha sarsare korkooda baan calan ka taagaynaa bay dheheen. Ee aan dabka shidaynaa, dabka shidaynaa. Dabkaa qofkii u jeeda muxuu is leeyahay? Salaaddii baa la gaaray. Salaadda markii laga baxna waa la iska daminaya. Wa ashaara aakharuuna, kuwo kale waxay dhaheen bibuuqin, buuqa waa wax la yeeriyo, kamaa tafcalulyahuudu, yahuuddu siday yeelaan, buuqay iskugu yeeraan, Buun annagu waa naqaana, moogta buuqi, baalka buuqa la yidhaahdo oo Yahuuddu ay iskugu yeeraan baan u yeerinaynaa ummadday dheheen. Wa ashaara bacduhum, nabiga loo ishaara intaasoo dhan, binaaquusi baa. Naaquuskana waxaa isticmaala ka nasaaraa dheh, nasaartu siday isticmaalaan baalka naaquuska la yidhaahdo, waa asna bahal la yeeriyo, baan u yeerinaynaa. Wa ashaara bacduhum binnidaa, qaarna waxay dhaheen aadaanka nabi ilaahayow, aadaanka alfaadaas aan akhrino, laakiin wax waxyiga nabiga weli kuma soo degoonin. Sidee baa lagu kala tegey. Falam yuwaafiqi rasuulu, nabigu hadalladii soo jeediyeen kuma raacin, ilaa cala ra'yi alakhiir, kii ugu dambeeye maahane. Wa kaana axadu almunaadiina bihi Cabdullaahi ibnu Zayd. Qolada munaadiinta hoos oo adinka sheega waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi, saxaabiga la yidhaahdo. Waa saxaabigii markuu Nabi Moxamed geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam nabigaa loo soo sheegay. Nabigii waa geeriyoodaa la yidhi, meel buu joogay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka baryey maanta ka bacdi qof dambe inuusan indhihiisaba ku arkinba oo adduunka ku nool. Fa camiya, wou indhabeelay, xaaladiiba waa indhabeelaa la yidhi. Ilaahay buu saas ka baryey, Ilaahu Nabi Moxamed bacdigii indhahayga wax dambe ha tusin buu yidhi, wax dambe inaan arka ma doonayo. Mar haddaan nabigaan jeclaa waayey, indhaha dhanba Ilaahu uga qari buu yidhi, ayaga dhanba iga qaad, waana indhabeelaa la yidhi. Saxaabiga haddaan marayna weeyaan Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi a magaciisa la yidhahdaa, ibnu Cabdirabbi. Ayagoo sidaa ku kala tegey, fa baynamaa huwa bayna annaa'im walyaqdaan, waa saxaabiga haddaanu Cabdullaahiga, isagoo habeenkii hurdo iyo soo jeed u dhaxeeya, id carada lahu shaqsun, qofaa usoo banbaxay, wa callamahu alaadaan. Waxaa weliba kitaabka waa soo gaabiye, nin wata shay oo buuqii wixii hadda la yeerinaya ah. Markaasuu yidhi, iga iibso. War maxaad ku falaya buu yidhi. Aadaankaan rabnaa inaan ummadda ugu yeernay ee baalkan ma iga iibi kartaa? Wax ka fiican ma ku sheegaa buu yidhi. Ii sheeg. Markaasuu u sheegay Allahu akbar, Allahu akbar, aadaanka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa u sheegay. Waa ru'ya lagu tusiye, soo ma ah? Ru'yadiiuu nabiga u sheegay calaa xaasil. Markuu ru'yadii nabiga u sheego, nabigu wuxuu yidhi Bilaal, qisada waa hoos idinkugu sii qorantee, Bilaal u sheeg buu yidhi, oo arrintaa isaga kaa sawd dheere. Bilaal waxaa tidhaha noo addimo, Bilaal ha noo addimo. Waxaa kaloo ru'yadaanoo kale ku ru'yooday Sayidinaa Cumar oo asaguna soo sheegay. Ru'yo wax ma lagu xukmiyaa keligeeda? Maya. Ru'yada dadka, ru'yada nabiga maaha. Ru'yada dadku xugun caadiya sharciga laguma bineeyo, laakiin wax sharcigu qabo ru'ya hadday sheegto, haa, waa la ogolyahay. Waxaan sharcigaba ku bannaanaynin hadduu maanta iskaga ru'yoodu yidhaahdo waxaan ku ru'yooday in salaadaha qaar laga tago, maxuguna laga qaadanayaa? Maya, laga qaadan maayo. Sheekh raalli ahaa baa leeyahay. Sheekh, ru'yada aad la timid waa wax adiga kuu yaalla, raalli naga ahaw. Waxa wax lagu bineeyaa sideedaba asalkeeda axkaamta islaamka waxyi weeyaan. Waxyigii nabigaa waafaqay asxaabta markay ru'yoodeen, nabigana waxaa loo waxyooday aadaankii. Markaasuu yidhi Bilaal salaadda ha noo addimo. Waa noogu qorantahe, waa kanaa. Wazaada Bilaalun baa wuxuu siyaadiyey fii aadaani subxi asalaatu khayrun min annawm maratayni. Xaya cala alfalaax bacdigeed weeyi. Maxaa lagu daraa? Asalaatu khayrun min annawm uu siyaadiyey. Fawaafaqa calayha arasuulu, nabigaa marka ku waafaqay. Fawaafaqa waxaa ku waafaqay calayhaa siyaadada u celi damiirkaas. Asalaatu khayru min annoomtii Nabi Maxamed baa waafaqay. Nabigiioo jooga baa wax la bilowday. Fiiri, waxa la bilaabaa waa cibaado. Nabigu ma dhihin waa bidca, ma dhihin, bal nabigi waa waafaqay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 36aad ee kitaabkeenna siirada. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.